Mid ka mid a beelaha dega Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, ayaa waxa ay taageereen wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland, kaasoo qaar ka mida warbaahintu ay maalmahan qoraysay ayna ku eedeynaysay in beeshaasi ay kasoo horjeesatay. Warbixintani waxaa noo soo diray waryaheena Maxamed Sahal Cumar Gacma Dheere.
Kulankan ballaaran ay iskugu yimaadeen mid ka mid ah beelaha dega gobolka Jubbada Hoose ee lagu qabtay hoteelka Kismaayo ee magaalada Kismaayo ayaa wuxuu ahaa mid looga soo horjeeday warqado lagu shaaciyey baraha bulshada ay ku wada xidhiirta internetka, taasoo lagu eedeynhayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga ee Jubbaland, Mudane Maxamed Warsama Genaraal Darwiisha. Kulankan ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, siyaasiyiin, waxgarad, dhallinyaro, hooyooyin, waxaana halkaasi laga soo jeediyey in warqadaha laga qoray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ay guud ahaanba ay yihiin mid aan waxba ka jirin. Kulanka inta uu socday ayaa waxaa war-saxaafadeedka ay soo saartay beesha u akhriyey warbaahinta Injineer Mahad Caraale.
Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Ujeeddo: odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka, dhallinyarada Jubbaland oo jawaab celin ka bixinaya eedaha cambaareynta iyo kalsooni kala noqoshada saxaafadda lagu shaaciyey ee wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Faarax Darwiish. Beel kasta waxaa faragelinta siyaasadeed ugu tala gashay ama ka dhex abuurtay shakhsiyaad lagu adeegto.
Sidoo kaleeto kulanka ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Kismaayo, Mudane Cabdulaahi, kaasoo sheegay in warqadaha lasoo qoray ay yihiin mid beesha aan ka turjumaynin. Maruu la hadlahayay warbaahinta dhankiisa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Kala duwan ay u soo doortay inuu yahay nin ku habboon marxaladda maanta lagu jiray, yaa ka gudbin kara, professional siyaasadeeda, aqoon-yahana, jenaraal rugcadda ah waa lagu dhimanayaa. Ragga waraaqaha seexay, dekadiina waa kaa xidhan yahay, airportkiina waa kaa xidhan yahay, Kismaayana waa wada joognaa, sharcigii islaamkuna waa furan yahay, way noo tahay. Wasalaamu calaykum.
Ugaas Axmed Siciid oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Jubbooyinka, kana mid ah salaadiinta beesha Harti, ayaa sheegay in loo baahan yahay in bulshada ay isku duubnaato si looga gudbo waxyaabaha keeni kara khilaaf, asagoona xusay in warqadahaasi guud ahaanba ay yihiin mid been abuur oo lagu been abuurtay wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka ninka wa.
Ninka ay ku eedaynayaana waa wasiirkii amniga iyo arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland weeye. Waa ninka wixii aad arkayseen oo adduunka isu imanayey, oo madaxdii Soomaaliya oo dhanoo meesha isugu timi, beeshii caalamka oo dhanoo isu timi, Soomaali oo dhanoo intaas oo shirkismaayo lagu martigeliyey, waa ninkii ammaankeeda sugayey weeye. Waa wax lala yaabo oo laga xishoodo oo qof wax isku falaya aanu qori karin weeye. Waan rabaa inaan idiin sheego, xafidahullah Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, Ilaahay xaftiyo.
Kulankan oo ahaa mid ballaadhan oo guud ahaanba ay ka soo qayb galeen dhaqan iyo dhallinyaro kala duwan iyo bulsho aad u fara badan ayaa waxaa soo xidhay Ugaas Axmed Baqow oo ah ugaaska beesha Harti.
Harti shaqo uu ku leeyahay inay ahayn dhaqanka Harti waa kan halkan fadhiya, isinka guud baa halkan taagan. Waxaan ognahay ma aha, waa been abuur rag ee meelo la galeen ee ka soo been abuurteen dhaqanka Harti. Waxaan ka raaligelinayaa dadka halkaa ku qoran ay leeyihiin og og ay leeyihiin oo beelaha walaalaha anaho Jubbaland degan oo og og ay u qorteen iyo mas-uuliyiinta. Waxaan ka raaligelinayaa nimankaa, niman af Harti ku hadlay maaha, waa niman afkooda ku hadlay. Harti ma matelaan, waxay u shaqaynayaan iyagaa yaqaano.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacma Dheere, raadiyaha iyo TV-ga CBC, Kismaayo.